Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11 bisha 10aad sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij cusub oon maalin walba idiin soo gudbin doono, kaasoo aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey caalamka. Barnaamijkan oon ugu magac darnay Xogta Caalamka, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka laga hadalhayo, haddii ay noqoto loolanka quwadaha ugu waaweyn caalamka, si gaara wararka ugu saabsan dagaalka Ruushka iyo Ukraine, dagaalka dhinaca tiknolojiyadda, dhaqaalaha, horumarinta iyo isku cabsigelinta hubka casriga ah ay dowladuhu isugu faanayaan. Dhinac kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada caalamka ka socda ayaad barnaamijkan si gaara kaga bogan doontaan. Qodobada aan idinkuga soo gudbin doono maanta waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo matalaad iyo kaftan ku sheegtay weerarkii tijaabada nukleerka ahaa ay ku qaaday Kuuriyada Koonfureed, iyo Koonfurta oo si carale kaga jawaabtay weerarkaasi. Maraykanka oo cambaareeyey duqaymihii Ruushka uu ka geystay Ukraine. Ukraine saacado ka hor waxay sheegatay inay soo riday gantaallo Ruushka uu kusoo tuuray, iyo madaxweynaha waddankaasi oo u qayla dhaaminaya hogaamiyaasha G7 oo uu kulan la yeelanayo. Maraykanka oo loogu baaqay inuu joojiyo iskaashiga uu la leeyahay Sacuudiga si uu u muujiyo caradiisa ku aadan tallaabadii Sacuudigu uu qaaday ee fursadda dhaqaale siisay Ruushka, iyo mareegaha internetka iyo websaytka ee qaar ka mida garoomada diyaaradaha waaweyn ee dalka Maraykanka oo hawada ka baxay, iyo koox Ruushka taageersan oo weerar dhinaca internetka ku qaaday Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon barnaamijkeenna Xogta Caalamka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haddii aanu sii gudagalno sheekooyinka xiisaha leh ee barnaamijkan aan idinkugu hayno, aynu ku horeyne Kuuriyada Waqooyi ayaa matalaad iyo kaftan waxay ku sheegtay tijaabada weerar nuclear ah ay ku qaaday Kuuriyada Koonfureed, iyo Koonfurta dhankeeda oo si carale kaga jawaabtay maanta. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in gantaaladii ugu dambeeyey ay ridaysay ay ahayd u ekaysiin weerar nuclear ah ay ku qaaday Koonfurta. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo sirdoonka uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay isku diyaarinayso inay qabato tijaabadii ugu horreysay ee hubka nuclearka muddo 5 sana. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Pyongyang waxay ridaysay toddoba xabo oo gantaala, taasoo jawaab u ah dhoolatusyadii u dambeeyey ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta sheegay inay awood u leeyihiin inay ogaadaan ayna ka hortagaan noocyada kala duwan ee gantaalada Kuuriyada Waqooyi, inkastoo ay ku adkaysanayso Koonfur Kuuriya in horumarinta barnaamijka nuclearka ee Waqooyiga Kuuriya uu khatar weyn ku yahay ammaanka. Tijaabada gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi ayaa loo arkay isku day uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ku doonayay cabsigelin si uu ugu cadaadiyo kooxaha ay xifiiltamaan ee Maraykanka iyo Koonfurta inay aqbalaan in Waqooyiga ay noqoto dal nuclear leh oo sharciya. Moon Hang Sik oo ah kusimaha afhayeenka wasaaradda difaaca Kuuriyada Koonfureed ayaa ku tilmaamay hanjabaadaha nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi inay tahay mid halisa, balse waxa uu saxafiyiinta u sheegay in nidaamka difaaca gantaalada Kuuriyada Koonfureed uu awood u leeyahay inuu ogaado oo uu dhexda u galo tijaabada hubka ee Kuuriyada Waqooyi ku sheegtay dhoolatuskeeda. Moon ayaa sheegay in Kuuriyada Koonfureed ay weli horumarinayso inay soo bandhigto dayax gacmeedyada wax basaasa, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kala duwan ee ka hortaga weerarada iyo awoodo kale oo dheeraada oo ah sahan ku salaysan badda, si ay si wanaagsan ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Kuuriyada Waqooyi. Ka sokow hadalka Moon Hang Sik oo ah kusimaha afhayeenka wasaaradda difaaca Kuuriyada Koonfureed, haddana waxaa jirta baqdin xoog leh oo ku aadan in, sida afhayeenku uu sheegayo, aysan Kuuriyada Koonfureed awood dhammaystiran u lahayn inay ka wada hortagto gantaalada ay soo ridayso Kuuriyada Waqooyi. Sababtan waxaa lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay isticmaalayso gantaalo casriya sida KN oo loo sameeyey habka Ruushka iyo gantaaladaha kobcinta hypersonic, kuwaasoo laga yaabo inay ku adkaato gantaalada Kuuriyada Koonfureed iyo kuwa Maraykanka ah inay ka hortagaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in haddii Kuuriyada Waqooyi ay isku mar soo rido gantaalo badan oo laga soo rido goobo kala duwan, ay aada ugu adkaan doonto Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka inay horey ka ogaadaan in la soo riday gantaaladaas oo ay ka hortagaan.
Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk ayaa ku celiyey wacadkiisii ahaa inuu xoojinayo difaaca Kuuriyada Koonfureed, isagoo la kaashanaya xulafada uu la leeyahay Maraykanka iyo iskaashiga amniga saddex geesoodka ay la leeyihiin Jabaan. Waxa uu sheegay in tijaabada hubka ee ugu dambeysay ee Waqooyiga Kuuriya ay muujinayso halista nukleerka ee Waqooyiga in ay kasii darayso maalin kasta. Waxa uu muuqday inuu isku dayayo inuu dejiyo dadweynaha, isagoo ugu baaqaya dadka reer Koonfur Kuuriya in aysan aad u walwalin, ay ku dadaalaan oo keliya horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalahooda. Walaaca laga qabo barnaamijka nukleerka Kuuriyada Waqooyi ayaa kordhay tan iyo markii Waqooyiga ay bishii hore ansixiyeen sharci u ogolaanaya in si ka hortaga ay u isticmaali karaan hubka nukleerka xaaladaha qaarkood. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa tan iyo markaasi uga digayey Kuuriyada Waqooyi in jawaab adag ay ka bixin doonaan tallaabo kasta oy dhankooda usoo qaadaan. Bishii Agoosto ayna dhaaftay, Kim Yo Jong oo ah walaasha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa wax lagu qoslo waxay ku tilmaamtay sida militariga Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay jahwareer uga qaadeen inay aqoonsadaan goobta saxda ee bartilmaameedka laba gantaal oo Kuuriya Waqooyi ay riday. Waxay tidhi, haddii xogta iyo jihada duulimaadka gantaalada la ogaado, Koonfurta Kuuriya aad bay u jahwareeri doontaa oo ay u cabsan doontaa. Sida laga soo xigtay Kuuriyada Waqooyi ku dhawaaqisteeda toddobada wareeg ee gantaalada, hubka la abaabulay ee dhoolatuska waxaa ka mid a nuuc cusub oo gantaal balastiga oo riddo dhexa ah, kaas oo ku socday ilaa 4500 kilomitir oo u dhiganta 2800 mayl, oo ah masaafo ku filan in gantaaladaasi ay ku gaaraan dhulka Baasifiga ee Maraykanka. Khubarada qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in gantaalkan cusub ujeeddada ay ka leedahay Waqooyiga Kuuriya in uu yahay inay ku beegsato goobo fogfog sida Alaska iyo Hawaii. Ka hor ku dhawaaqista Waqooyiga Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Maraykanka ayaa warbixin ka soo saaray isku dayga tijaabada ee Waqooyiga, laakiin mid ka mid a warbixintooda ayaa u muuqda in lagu guuldaraystay in la ogaado in hubka laga soo tuuray biyaha hoostooda. Kim Jan Rak oo ah afhayeen u hadlay taliyayaasha isku dhafka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa warbaahinta u sheegay in gantaal lagu soo tuuray keedka loo arkay iskuday quus ah oo Kuuriyada Waqooyi ku doonaysay inay ku muujiso difaaca ay kaga jirto Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay in gantaalka balastiga ah laga soo tuuray badda hoosteeda uu yahay nidaam cusub oo khatar ah, balse ma uusan sheegin in gantaaladaasi khatar amni oo cusub ay u keeni karaan Kuuriyada Koonfureed. Oo marka la eego khatarta sii kordhaysa ee nukleerka Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed waxay xoojisay difaaceeda gantaalada, iyadoo sidoo kale samaynaysa qorshayaal weerar ah oo ka hortaga. Geesta kale, Maraykanka ayaa cambaareeyey duqaymihii Ruushka uu ka geystay Ukraine. Madaxweynaha Ukrainna waxa uu u qayla dhaaminayaa hogaamiyaasha G7 oo uu kulan la yeelanayo. Waxaa si weyn loo cambaareeyey Ruushka kadib duqaymo dhowr ah oo uu ka geystay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Ukraine. Meelaha Ruushka uu duqeeyey waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Kiyef. Maraykanka ayaa sheegay in weerarada arxandarrada ah ee lala beegsaday goobo aan saldhig military ahayn ay ku jiraan jaamacad iyo garoon ay caruurtu ku dheelaan, waxaanu ballan qaaday gargaar military oo dheeriya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay dhigiisa Ukraine Zelenski in Maraykanka iyo xulafadiisa ay sii xoojinayaan cunaqabateynta dhanka dhaqaale ee ka dhanka ah Ruushka. Waxa uu sheegay in ay Ruushka kula xisaabtamayaan dembiyadiisa dagaal iyo gaboodfallada uu geystay, isagoo dhinaca kale Joe Biden uu u ballanqaaday Ukraine bixinta taageero amni, dhaqaale iyo bini'aadannimo. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ay bartilmaameedsatay xarumaha taliska militariga iyo isgaarsiinta iyo kaabayaasha tamarta, laakiin Ukraine ayaa ku eedeysay Moscow in si aan kala sooc lahayn ay u garaacday goobaha rayidka. Ukraine ayaa dhanka kale maanta sheegatay in ay soo riday gantaallo Ruushka uu soo tuuray. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in saaka ay soo rideen afar gantaal oo uu Ruushku ku soo tuuray, sida laga soo xigtay afhayeenka ciidamada cirka ee Ukraine Yuriy Ihnat. Ihnat waxa uu intaas ku daray in ciidamada Ukraine ay adeegsadeen qalabka lidka diyaaradaha si ay u soo ridaan gantaalada Ruushka. Laba ka mid a gantaalada waxay ku burbureen gobolka Kiev, sida barta Telegramka uu ku sheegay taliyaha militariga ee gobolkaasi Kuliba. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa lagu wadaa inuu la hadlo hogaamiyaasha G7 maanta. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya inay u badan tahay in uu weydiisto gantaallo badan oo ah habka difaaca hawada si loo xoojiyo difaaca Ukraine.
Wadahadalka hogaamiyaasha G7 ee maanta ayaa kii ugu horreeyey tan iyo markii Kiyef ay bilowday weerar rogaal celis ah oo ka socda bariga iyo koonfurta Ukraine toddobaadyadii lasoo dhaafay. Weeraradaasi waxaa loo arkayay kuwa Ukraine ay dib ugu soo ceshanayso dhulka Ruushka uu qaatay. Ra-iisul wasaaraha UK Liz Truss, oo xilka kala wareegtay dhowaan Boris Johnson, ayaa ku boorin doonta hogaamiyaasha G7 inay sii wadaan go'aankooda ku aadan taageerada Ukraine, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskeeda. Boris Johnson oo xilkan ay kala wareegtay waxa uu ka mid ahaa taageerayaashii ugu caansanaa ee Kiev. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in si weyn uga naxay duqaymaha Ruushka. Vladimir Putin waxa uu sheegay in weeraradu ay ahaayeen kuwo aargoosiya kadib qaraxii Sabtidii lala egtay buundad isku xirta Karamiya iyo Ruushka. Ukraine waxay sheegtay in 83 gantaalla ah lagu garaacay halkaas, inkastoo ay sheegeen inay soo rideen in ka badan 43 gantaal. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Ukraine aan la handadi karin, balse ay ka go'an tahay inay xoojiso midnimadeeda. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhimatay, halka tiro dad ahna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Dhanka kale, Maraykanka ayaa loogu baaqay inuu joojiyo iskaashiga uu la leeyahay Sacuudiga si uu u muujiyo caradiisa ku aadan tallaabadii Sacuudigu ay qaadeen. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha Senadka Maraykanka Robert Menendez ayaa ku baaqay in la hakiyo dhammaan iskaashiga Maraykanka uu la leeyahay dalka Sacuudiga, isagoo si adag u muujinayay sida Maraykanka uu kaga carooday tallaabadii Sacuudigu uu qaaday ee fursadda dhaqaale siinaysa dalka Ruushka. Bayaan uu soo saaray Senator Menendez ayuu ku baaqay inaan wax huban laga iibin dalka Sacuudiga, islamarkaana la joojiyo iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dowladood, marka laga reebo arrimaha laga maarmaanka u ah danaha Maraykanka iyo difaaca amniga qaranka. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa in ka badan 70 sannadood waxaa ka dhexeeya iskaashi dhinaca amniga iyo weliba heshiis dhinaca ganacsiga hubka. Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha Sanadka Menendez ayaa ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waxaana laga soo doorta gobolka New Jersey. Waxa uu wacad ku maray inaanu taageeri doonin nooc kasta oo iskaashi oo lala yeesho xukuumadda Riyaad ilaa inta Sacuudiga uu dib uga qiimeynayo mowqifkooda ku aadan dagaalka Ukraine. Waxaanu hadalkiisa si raaciyey: "Intaas ayaa nagu filan." Hadalka senatarka ayaa kusoo beegmaya iyadoo 4 maalmood ka hor oo ururka ay ku bahoobeen dalalka soo saara saliidda ee OPEC Plus, ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Ruushka, ay ku heshiiyeen in la dhimo ilaa 2 milyan oo fuusto maalintii shidaalka ay soo saaraan. Tallaabadan hoos loogu dhigayo wax soo saarka shidaalka ayaa waxay keenaysaa in qiimaha shidaalka cirka uu isku shareero, taasoo keenaysa in dalka Ruushka uu shidaalkiisa ku iibiyo qiimo sarreeya, macaashka uu ka hela shidaalkaasina uu ka caawiyo madaxweyne Vladimir Putin inuu helo dhaqaalo uu ku bixiyo dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Sidoo kale, hoos u dhigista wax soo saarka shidaalka ayaa dhaawacaysa dadaalada uu wado isbaahisiga uu hogaamiye dalka Maraykanka, kuwaasi oo doonaya inay cuuryaamiyaan dhaqaalaha Ruushka si aanu usii awoodin in uu sii wado dagaalka Ukraine, iyadoo dhinaca kalena halis gelinaysa siyaasadaha madaxweyne Joe Biden iyo xisbigiisa haddii qiimaha shidaalka uu sare kaco xilli dalka Maraykanka uu bisha soo socota u dareerayo doorashada xilliga dhexe. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta caalamka. Haddii aan markan eegnana, mareegaha internetka ama websaytyada qaar ee ka mida garoomada diyaaradaha waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa hawada ka baxay ama culays badan dareemay, taasoo u muuqata inay tahay weerar abaabulan oo lala beegsaday. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in aanay tallaabadani saameyn ku yeelan duulimaadyada caadiga. Weeraradani ayaa daba socday kadib baaq ay soo saareen koox taageersan dalka Ruushka oo isku magacaabay Killnet, kuwaasoo sheegay inay qaadayaan weerar abaabulan oo hakinaya isticmaalka adeegyada goobaha ay bartilmaameedsadaan. Kooxdan ayaa barta ay ku leedahay Telegramka waxay kusoo daabacday bartilmaameedyo u qorsheysan inay weerarayaan. "Waxaan ogaanay subaxnimadii in mareegtiyada aysan shaqaynayn, waxaana dhacdadan gacanta ku haya farsamo yaqaanada iyo kooxda dhinaca ammaanka qaabilsan." Waxaa sidaasi sheegay Andrew Gobil oo u hadlay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Atlanta, isagoo intaasi raaciyay inaan weerarkan saameyn ku yeelan shaqooyinka muhiimka ahaa ee garoonka ka socday. Sidoo kale, mareegta garoonka caalamiga ah ee Los Angeles ayaa la jabsaday qaybtii dadweynaha, iyadoo aan kooxdu aysan ku guulaysan inay u dhacaan qaybta gudaha ee garoonka la shaqaysa. Afhayeen u hadlay madaarka caalamiga ah ee Los Angeles ayaa sheegay in madaarkoodu u dhacadan la wadaagay hay-adda FBI da iyo kooxda qaabilsan ammaanka madaarada ee TSA.
Garoomo kala duwan ayaa iyaga laftooda laga soo sheegay in la weeraray mareegahooda internetka, sida madaarka caalamiga ah ee Chicago ee O'Hare. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa barnaamijka xogta caalamka oon ku eegeynay wararkii ugu waaweynaa maanta caalamka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato barnaamijkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.